Macnaha lacagtii wixii dhan, xataa lacagtii xataa wiswisaa ka qaaday moogta wixii kugu dhici jiray.
Maya dee, waxaasoo dhan waxaa ka weyn qalbigii.
Qalbigii, ha, qalbigaa jabay.
Qalbiga ha jabee, waxa ku jabada qalbigu.
Ah, walaa horta walaalay, been kuma sheegaayo. Hadda waxa way soo bateen naagaha waxaa jira haddeer oo badan oo TikToka ka buuxa. Hadda mid maarata daliid mid ugu qorantaa maarata Daliid mid ugu qorantaa maarata daliida ugu qoran Maraykan ay joogto ama daliid.
Wallahi way ku dhacday.
Halis wuxuu yidhi, mataqaana, waagii hore gabdhaha Soomaaliya markay joogeen uu yidhi oo la shukaansanaayo gabadha inay gabar qaar dambe leedahay. Hadda fiigyaa batuu ku leeyahay, bustayaal, Amazon, balaayo dhan guri nin iyo naag wuxuu mataqaana yidhi qofkii codka haa maanta qofka wada eedaanayo inuu ku leeyahay. Qof haddaan si kale qof maba aamino taagan Daar Calisow, wallaahi billahi taala qofba ma aamino. Daar Calisow moogta waa nin wax badan og, wax badan oo ogyahay ninkaas.
Waa nin wax badan.
Ha, waa nin journalist noqday, siyaasi ah, ganacsada ah, wax badan la soo shaqeeyey, macnaha wax walba ka warqaba. Wuxuu ku leeyahay hadda qof la aamini karo male. Ha, qof la aamini karo male uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay wax lee sii guuraya bis. Naag walba markay taaganta saasay isku ruxaysaa daba lee meeshaan. Waxaa isleedahay abuyaal maqoomuluudaa la noqday, waxaan la kilkilaya maanta o dhan maxay tahay?
Te waxay noqonaysaa
Dabada abbay firi, dabada abbay waxaa loogu talagalay waa iskaarika awda loogu talagalay in looguma talagelin, soo mogid?
Absolute. De waa saahaan wey ragga imika markay gabadhii la hadashay ay ka leeyihin, walaalay, wax waan kuu soo Diriye yaa iskay tusde.
Gabadha markay isqaawiso hadhow oo ninkii uu duubtana wuxuu ku haysanayaa xoog.
Xoog.
Ha, gabadha hadday ka heshay adna aad ka heshay, isku taga face to face, isguursada. Ha, haddaa isfahmi weyseen xataa waa kala yaaci karta, ceeb maaha.
Amba wejiga
Laakiin wallahi hadda, ha, hadda kor waxay tiri Farxiyo Kabayar, waxay tiri almiin haddaa wax diraysa wejiga bax la gashay tiri ama jawaan maskaxda lacag mara ku duubtay tiri, futa futa lagama yaqaanin.
Waan aduun baa is ogda waxaagii.
Adiga is og, haa, wixii dhan. Hadda ayaan nin waxaa soo galaa umalaysa inuu corona ku dhacay, anti corona oynayo. Ah, nimcoy. Hal maraa wax la tuso, kaamarada meel loo saaro, waaba la iska seexda, waa la duubanayaaba. Carabkiisa eeya umalaysaa la lugaysiiso u haraahinaayo. Naag meesha joogtana male, waa keligiis. Ma xanuunsan yahay isiri maxuu ku haya najimo magacu waa macsan nimciimo naciimo naciimo wuu jirarsanaya si riti geel oo qooqan oo kale.
Inaa lillahi wa
Marka walaalay, haddeer Soomaalidii ilbax waxay u arkeen gogashii ilbax u maleeyeen, iscunitaankii iyo baktigii waxay u maleeyeen ilbax. Dad baahan oo colaad waddankooda ka jirto oo dowlad xooga lahayn oon waddankii aan salta lahayn oo aan degnayn, maantoo dhan waxay ka hadlayaan waxyaalo aan la yaabayso. Dadka Soomaali adduun gaal iyo muslim dadka ugu miyi ka badan waa Soomaali. Dadka ugu miyi ka badan aan kuri gaalada anagaa ka macsi badan Soomaali haddaana.
Waa run horta dadkan waxaan maqlayaa kole sida cadaankan samayno, malaakiin cadaanku waxyaabo badan ay samayn baa jira.
Ah, dark romantiga maqlaysaa. Maxaana gaal geeday qamri ka dhargo isceejinayo sidoo tesay filimaanta moogta waxaan lacag ku samaynaya moogta waa acting moogta. Hadda waxaa arkaysaa nin jiingad ku jiro islaantiisii oo kastumalaana xambaarsan. War xaggee u wadaa? War yaa ka gadaysaa? Gurceeloo marxuun oo qeylqeyliya dabadeeda maxaa ugu geynaya? Maxaa fiyuuska ka raadinaysa islaanta dabadeeda? Maxay tahay? Saas u wataa. Ah, saas kaa hor keenaya. Hadhowna waa qabaa uu kuleeyahay. Daahir Cali Suuyo, Gurceel iyo Idris Beebe iyo qolalkanagu keenaya asoo dabada saas u xambaarsan. Xataa rajatiin ma wataan, boosasha uma xirna.
May kistoo heedha xitaa waa inay isnidaamiyaan oo isqurux badneeyaan.
Ah, maya, ma jirto. Dadka lasoo qarxiyo o dhan shuunka iskama xiraan, maarata kurtooda shuunka iskama xiraan. Waxaa lasoo qarxiyo o dhan.
Hay maxaa Ma haleelaan.
Abaayo, abaayo, aniga midaan la yaabanahay, salaad ma tukadaan isaga.
Ha, la'anna waa 15-kii cisho waa inaad xidhid.
Aha, waa adiga adaa isnacayba qofka ama jamca kasta 7 days ba iska xir.
Amba jimca
Masala awalaada sakiin iyo maqas ku xireen, kareen baa halkaa marinaya, saas u marinaya, waa 5 minute. Maxaa dhib ku haysta?
Wax dhiba ma jirto.
Laakiin qaara waxay ku leeyihiin qaara macnaha waa nadaafad xumo meesha ugu dambeysa. Cidiyaha wax kasta sida wax walba maaragtay qaabka nal yaroo shidana arkay, nal yariisoo shidana arkaysaa oo yar oo adinkiyaa maqlaysa, salaadii markii aqinkiyaa maqlaysaa, dadkii oo qaylinaya, dad hadlaaya, masquul xun aa lagu dhex jiraa. Waxyaalaha qaarkood markay sameeyaan waa yaabaysaa wallahi.
Weliba masquul qurux badanna kuma samaynayaan, waa tii saa loo fariisanayay.
Ha, godki.
Godkii asaga ahaa, godkii asaga ahaa, jilbaha xanuunaya.
Godkaasi gabadhii la hadlaysay ayuu telefonkii kaga dhacay dhulka.
Ha, waxay isleed Faarax uduub godkii oo gala taleefonka.
May, waanu sheekaysano, waa caan gabadhaasi, TikTok bay caan ka tahay.
Maxamed rasuulullah. Godkii oo gala.
Waxaan weliba dhahay ahayd na musqushaaba galaysaa waan kugu socoli, may ii wad sheekada macaansanaysay. Ya.
Tulub.
Sidaasay u haysay.
Dalaq.
Godkii maysan buu dhalaq alaabtii asaa sii soo fiirisayba. Ya gurceel.
Ah, wallahi wax bilaayo waa aragta wallahi abaayo, meeshaa silca ka jira, silca ka jira. Ayaanood waxaa u yimid qolka midka xunka futadiin leeyahay maanta Daahirdiin midkay leeyihin qolkiisa dadka dadka ku baarta.
Taa way yaqaan, way Soo qoraan xitaa way garanayaan.
Ha, dadkay ku baartaa qolka Daahir, odayga xunka Daahirdiin qolkiisa. Waxaa la keenay laba nin iyo naagaa la keenay. Bal fiir abaayo meesha dhaqan xumada ay marayso. Ninkaada meeqa roonoo galaha laleeyahay, meeqa jeeroo kuu tagaa? Anigu waa seexa waaye, ma kari kari ninkaa, ma kari kari, waa daalay. Waa oday 50 jir ah. Waxaas dadka dhegaysanaya ka war abaay, qol dhan oo ti lasoo furto la dhegaysanayo. Fiiri dhaqan, fiiri, anaga waa sii soconaa, been kuma sheegaya. Haddeer waagi hore diinta iyo reeraha dhisan iyo akhlaaqda ahayd. Cunuga cidda dariskaa dhihi jirta aabbahan kuu sheegaa wax dhaqan xuma haddii lagu arka moogta.
Sax.
ID kaarka kaasaa no ahaa. Qol dhan oo lagu leeyahay sadaqaa lagu aruurinaya, ka war, sadaqaa lagu aruurinaya.
Dadka sadaqada bixinaya horta sadaqo may u tahay baa ka horeysa.
Ka waran.
Ya.
Sadaqa ma
Sadaqadaasi sadaqo shaqaynaya maaha.
Waaba kanba qolka haddaa fiiriso waa yaabaysa. Sadaqada markaad fiiriso qolkooda waxaa is leedahay aboyaalow sadaqadan la aruurinayo, sadaqada yaa been loo sheegaya? Ilaahay maa been loo sheegaya? Hadda fiiri meeshaan naagaa la leeyahay naaska kor u qaad, waa jareer. Fiiri, fiirso. Naaska gacanta ku haysaa, waa qol sadaqa lagu aruurinayo.
Wallahi waa adkaatay tani.
Waa naag jareer weyne ah.
Wallahi waa adkaatay.
Waxaa la leeyahay
Ilaahay baa kugu dhashay, lagama jaro.
Kintirkii ma lagaa jarnaa la leeyahay, waa 50 jir. Aawa carruurtiisa, aawa reerkiisa?
Okay, gabadha laga jaro intaan laga jarin teenaa kula fiican adiga?
Laga jarnaa ma aan
Maxaa isbedelka noo sheeg marka, maxaa isbedela?
Abaayo, waa qof dhan oo kaamirada u furan tahay oo 40 jira, qol dhan oo lagu leeyahay sadaqa lagu aruurinaya. Abaayo, macsi looga sheekeynaya ka war, macsiyaa looga sheekay. Kintirkii ma lagaa jaray, saan miya? Oo Ilaah baan kuu dhasha ka war. Dadka lacagta la baxayo qolka Daahirdiin ku bixinaya dad Ilaahay yaqaana maaha, waa dad igu sawir ah. Dadna waxba kama qaato, asaa wax ugu dara. Laakiin Daahirdiin iyo tiimkiisa dadkay baartaan. Naag Jabuutiana lasoo seexinaya, naaga ma Ciisaa tahay, ma Canfaraa tahay? Ii, alle, ma qof Jabuuti hala raadsho. Mid Ciisa hala keeno, meesha la seexinaya. 3 saacadood ayaa meesha naagta lagu tuugsanaya, 3 saacadood. Lacagta seelaha ku dhacda waa la kala goosanaa. Marka waxaa leeyahay $40 ayagaa kala goosanaya. Gabadhii waxaa loo diraya $20.
Horta Jabuutiyaanku waa ka mamnuuc inay ay ku tuugsadaan leef laano dowladda haddii waxaas arkaan waa la xirayaa.
Yes, wakaas adigu sharci adagaa leedihiin, sharci adag aa leedihiin adinka.
Maad aragtaa Naag reer Jabuuti oo tuugsi iyo waxyaabo ku hadhadlayso Jabuuti joogta ma jirto.
Lagama yeelo. Wallaahi oo bilaa abaay, runtaa kugu jecelaa, wallaahi waa la xirahaan kuuri Jabuuti.
Waa la xirayaa.
Waxaas ma yeelaan, toosaa loo dhaadhicinaya halbeenka meesha la geenaya.
Anaa kule ha.
Marka hadda shalay waxay sameeyeen mataqaanaa, Daahirdiin qolkiisa shalay naaga la keenay. Inta waxaa loo saaray busta, fiiri, bustaa loo saaray inta lugaha iyo xabadka. Wejiga keliya loo banaya, nafta intay uga jirtaa hele, way dhiman rabtaa, nafta intay uga jirtaa busta weyna dhabarka loo saara si dadka lacag looga qaado. Naagta markay cabaar joogtaba naftaa madaxa kilkilaa le, naftaa ka dhici rabta, si dadka qalbigooda loo kiciyo, lacagta looga qaado.
Inaa lilah.
War muwaadin abay.
Hadda maad ogtahay, waxaa jira waxa cunay sidoo adigu cunaya.
Ha, $1 oo qof maskiina loo wada haddaa cuntidaan ku iri, ilmahaadana waa kaa dhimanayaan, adigana waa ku dhimanaysaa, Ilaahayna wax wanaagsan kuma siinayo. $1 oo qof maskiina loo wada haddaa cuntid. Marka lacagta meesha lagu kala goosto, halkan waxaa baaq uga dirayaa walaalahan heel walaal Jabuuti, Ciise weyn oo dhan halkan baaq uga dirayaa, anaanu Jabuuti kala saarin. Lacagta qofka markaa u diraysa lambarkiisa waa isidha, lambarkiisa ugu dir.
Maxaa qof saddexaad iyo qof labaad maxaa u marsiinaysaa? Dad ayaga garaabo cuna oo xashiish cabo oo meesha sina iyo fisqi iyo siigo ku wada, markaa lacag usii marsiinaysa mawaalanta ayuu sig.
Wallaahi waa run.
Marka anigu waxaan leeyahay, saaxiibayaalow, Jabuuti dad fiican oo sharaf laatiin walaalahay ah, sadaqa waxaa inaga wanaagsan inaad qofka lambarkiisa markaad haysid aad tiraa, "Walaa, lambarkaada isi, wixii Ilaahay iga soo kaa qaadan kuu tuuraya." Daaragti maxaaba qof kale dhexdiisa ha qof kale maxaa u dhex gelaya? Maxaa qof kale witness muxuu noqonayaa?
Yaabada inii dhaxayn. Yaabada inii dhaxayn.
Ha, marka Daahirdiin abaa meesha waa lagu shaqaystaa. Waa lagu shaqaystaa. Haddii maanta $1000 ay soo dhacdo, 10-ka qof waa la kala goosanaa. Qofka waxaa loo diraa video, waa laga qaadaa, sawiraa laga soo qaadaa, waxaa lagu leeyahay, "Dowladdan kugu dacweynaynaa, hadda kahor adoo siigaysanaya lagu qabtay, hadda kahor adoo ninku cunaya lahaayaa." Qofkii handadaada lagu samaynayaa qofkii marka muxuu is leeyahay? Please, aniga waxaas ma samaynayo, walaalahayaa tihiin, waxaa isiiseen waa ku qanacsana. $10 loo diraa, $20, lacagtii kale afkaa la iska marinaya. Ilaahay maa ka dhuuma kartaa? Koonkan Ilaahay aana keenay, ma Ilahay aan ka dhuuma karnaa? Carshiga Ilahay meel uu ka maqanya maa jirto.
Amba waxay dhahayaan, haadha inta kale way kuu soo socotaa, kadibna block iyo delete.
Block. Hadda gabdhihii dhan telefonkii waa buuxaa. Abu, $120 laga dhacay, $30 laga dhacay, $40. Markaas waxaan leeyahay, maxaa marka hore meesha u tagta? Walaalo, waa baahnaa. Gabdhaha Soomaaliya baabaha laga dhigay. Qofka keliya oo samafalaha ah oo daacad dadka u caawiyo oo Alla rasuul yaqaana oo maskiin ah oo saqi ah ha dhiiqaysto waa Daahir Cali Suud. Kitaab Iyo Idris Bebe daacad waa labadaas nin.
Iyo Idris, iyo Idris Bebe.
Daahir Cali Suud asagoo meesha fadhiyo leeyahay, "Taleefonkaada sheeg," hal mar oo lacagta ugu shubaya shululub. Idris Bebena wuxuu leeyahay, "Lambarkaada sheego abbaay, dadkaan ku dhex galaa."
Nambarkaaga sheega, ha, Idris Bebe wixiisu maasha Allah.
Lambarkiisa xataa waxba Ciise oo dhan, Jabuuti oo dhan Idris Bebe waa aaminsan yihiin.
Taas been maaha.
Waa daacad. Hal mar uu leeyahay lambarka iyo Maslax yar kaloo leeyahay, Maslax asagana maskiin waay. Laakiin Daahir Diini qofkii uu ku xiraya, xabtii ku dhasho was, nacaladii ku dhasho Jabuutiga ka soo leeto meesha soo fariisay, qofkii habartii ku dhasho hawiyaheeda was, daaroodkii ku dhalo was, qofkii waaba caynaysa, sadaqa ugu arunaya, waalidkiisa cayne, reerkiisa caynaysa qofkii. Xataa wiilkan Anas liraa xataa wuu fiican, yarka liraa Anas oo Dhulbahantaha, Anas oo gifterka ah level, Anaskaas isagana wuu fiican yahay, iyo Osil iyo. Laakiin Daahirdiin ummadda Ilaahay ha ka qabto, ummadda wuu dhacaa. Daahirdiin ummadda u dhacaa. Qof kastoo walaalo ogaad, Daahirdiin lacagtuu aruusha dadka ma gaarto, jeebkau gashtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka aabbayaasha lacagaha aa bixinaysiin, walaalayaalow, dadka toos u siiya, qof ha u marsiinina. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada. Daahirdiin lacagtuu helo jaadu ku cunaa, Nairobi iyo Etoobiya u aadaa. Ma ogada abti ii soo celi gabadhii dhihi jirta Qadiijo.
Aniga maskaxdeeda maad ku jirta baan is leeyahay.
Ha, ka waran?
Inaan wax kuu sheegaan rabay.
Ha, aniga abbaay maalinta aniga garabdaaraan leeyahay abbaay, aniga daacada wallahi abbaay.
Hay. Haddaba
Gabadhaas ninka la yidhaahdo Daardiin Etoobiya uu aaday ayadoo nin qabo, Etoobiya u aaday, ka waran?
Sir baan kuu sheegayaa.
Ha.
Mute baan dadka wala saaraynaa, laynama maqlayo. Halkayga waan ka xiray.
Ha, muudka ana inta Ana inta waa xirahay, ana waa xirahay.
Halkaagana ka xir.
Xanaa maanta rabnaa inaan intan aniga waa ka xiraa dadka, waa zero xaggaygana, zero waa wax dhaqaaqaya male.
Zero. Anigana waxayna maqlay waa labadeena.
Albaabada xira. Albaabada Ha.
Khadiija video ka haysa ninkaas haddaba ya ilaa wejigiisi ilaa wixiisii oo dhan baa talafka layga daawsiiyey oo layga yiri, "Amiira," oon dhahay, "ii soo dir." May baa lay dhahay.
Ee lacagan ogolna Amiir, aniga 500 ogolano.
Of Cali, isla haddaaba waad helaysaa.
500 abaa ogolaa.
Isla hadda waad helaysaa, suuqa waad ka saar.
Ha, suuqaan ka saarayna 500. Yaa ka dhaxna anaga, yaa ka dhaxna weyse nooga Dhowrna.
Furfur. Haddaba dadka u furaan.
Ha, waa furaa marka. Ha, waa intaas, waa sii dayna intaas, waa inay furna saaxiib. Anaga runta idin sheega aniga.
Waa laynii furay.
Ha, xabsiga ka soo baxa. Waa diyaar, waa diyaar. Dadka dhan waxay ku leeyihin waa ceeb Gurceelo, jooji. Ma joojinayno, wax aan ka naxayna male. Anaga maalin walbaa nala caaya, maalin walbaa nala dumiyaa, wax naga kala male.
Wallahi Gurceelo, one chance one goal baad kaga dhigi.
Wax naga Ha, wallahi been kuma sheegaya. TikTokan sefiri Dadka giftirada ah markay yidhahdaan aniga waa ii kala kici jirtay, aniga waa ii sigay jirtay, marka dambe maxaa ku xigay? Fiidiyaasha in lasoo fasaxo, soo ma ogid?
Ha.
Fiidiyaashaa ku xiga nagasti. Walaalayaal, waa ujeediin, walaalayaal, waa ujeediin, annaga maafiyaa nahay. Amiiro waa gabar laandheera ah, qofay weji ka rabta mala. Alla subxana wataala weji ka rabta nolosheeda xor.
Ma jirto.
Haa, iyadaa xor ah. Aniga been kuma sheeg, waxaan daawadaa Haa, aniga waxaan daawadaa Fartuun Balbalaarka ayada markay sheekaysanayaan ay tiraa Cismaan Makaatiga markay dhihi jirtay, qosla iga dhammaan jiray.
Because ma qof ani giftii soo dira.
Fartuun Balbalaarka gabadha ugu daacsan. Fartuun Balbalaarka wax ma qarayso, mogta hadalkeeda wax ma qarayso, waa suufiyad, wallaahi billahi talaa.
Meeshii xun, meeshii xun, wax kalaan kuu sheegay.
Haa, waa xiraynaa kana, waa xiranaynaa. Haa, maanta Haa, maanta
Waa xir. Qoftaan kuu sheegay, qoftaan kuu sheegay kulaa telefonkaa hoos kaga dhacay Fartuun Babalaarta hayde.
Laa ilaaha illa Allah. Alla hooyo, alla hooyo, walaa way sameynaya ayo meesha, walaa way sameynaysaa, suufi waa way sameynaysaa. Saasay maagta isku gadi tuli buu yidhi, waxaan qof cayilo waa moogta, saas isku gadi toos u galan. Cusmaan Dheemano, Cusmaan ma taqaanaa? Hadda kahor YouTube-ka video soo geli jiran oo Cusmaan macawista watay oo habeenka Cusmaan Dheeman ii markuu dhihi jira ugu soo dhacdaa. Cusmaan Dheeman hadda, Cusmaan Dheeman Nairobi ba aroos ku galaba. Furtuba Balaarka Daahir u timi, waxay tiri waa masayrsanahay, adiga kuu taalo yidhi, aniga maa ninka dhalo yidhi hadaa masayrsan tahay. Daahir asxaar u qoraya. Walaa horta abaayo been kuma sheegayo. Gabadhaas Khadiijo la yidhahda markuu ninkaa u tegay fiidow inay ka hayso, ereygaas waa maqlay, ereygaas waa maqlay, laakiin waa la daboolay. Waxa daboolana waa Daahir Calasow.
Iyo Soy Soy baa dabooshay.
Labadoodaa daboolay. Waxay u dabooleen maadaama ree abtiya loo yahay oo gabar Habargida dhashay, shakada dadku ku baartaa, gabar Habargida ninkaa ma dhalin, waa kaar uu isticmaalo. Xataa Majeerteenka la sheegaa sax ma aha, waa kaar Daahir Calis waa istaamka ugu dhuftay. Daahir Calis uu qof giftiro wuxuu ka dhigi karaa Jareer Weyne. Jareer Weyne qof aa sideed libax maalin walba ma diri karaa? Adaa Ilaahay kugu dhaariye.
May, may.
Big Small ninka la leeyahay Jareer Weyne maaha, waa wiil Habargidira oo weliba sacda. Dadka wuxuu ka dhacsiyaa waa Jareer Weyne. Sideed libaax ama toddoba libaax ama shan libaax, halka libaax waa $303. Toddoba libaax meeqa waa abaa lacagtaas?
De wallaahi waa
Waa lacag badan. Laba saddexdii libaaxa waxay tahay $900 iyo jajab. See marka abaayo caqliga noocaas marka ma ku fikirtid?
May, nin jareer may.
Qofkaas waxaa lagu soo qoraa, fiiri, marka dan la leeyahay Big Small waa la leeyahay, hadhow magac kaloo kugula joogaa.
Ha, amba meesha weyn yaa fadhiyaaba.
Ah, fahan adiga. Anaa waxaa leeyahay mataqaanaa, alla amiiradda oga inay taa mogtahay, alla Fartuun, alla Fartuun kuwiina soo gashay, waa ku baaqaa moogta, ubaxay soo dirsatay, levelkiina waa u jeedaa. Gudaha waxa kugu jira lama yaqaan, fiidyaanna gudaha kuma yaalaan, amiiraa dhex fadhisa. Aynoo amiira inay tahay marka magac kalaan kugu qaadaya. Allah Fartuun kuwiin, alla libaaxadaa soo gashay, libaaxad naaga ah. Waa meesha waxa ku jira waa gabadhii Ciisaha oo Jabuutaankeed.
Ha, commentiga u furtay dadka.
Ha, iga dhisaa lagu leeyahay marka hadhow, iga dhis, iga dhisaa lagu leeyahay. Amiira iga dhis, Amiira ka waran, hadhow WhatsAppka kusoo galaa saan, hadhow ka waran saan dadka dhulka uga jarnay, ma ogtahay? Habeenkii walaalo, wallahi adig xariifaataa laguma geli karo, levelkiina waa wadataa. Sawirro iyo adduunyana gudaha kuguma jiraan, wixii dhan private ku yihiin dirayaan. Shanta libaaxa aniga iisoo dirta ama afarta libaax waa kuu celinaa.
Sax, waxaa loo baahan yahay de eeg, waa sidii suuqiyo yaa, waxaa loo baahan yahay qof ololeeya oo
Meeshaan Amiiro, meeshaan baatiya u suran, baatigaas kuu suran meeshaas waa ogaa qiimaha ugu fadhiyo 40 pound ama 40 euro waan leeyahay. Markaan waxaan leeyahay i qaadano adiga 25 aan kugu siinaa, waa i dhibta adiga meesha 40, 25 aan kugu siinaa, ortag. Already adiga lacagta profit waa haysataa. Libaaxyada markuu qofka ii soo diro, maxaa aniga dan iigu jira markaa toddoba libaax maalin walba ku siiyo? Waa ina anigana connection kale aan haysto oo wax kale anigana meesha oo aniga aan ciwaan weyn aan leeyahay oo aniga adiga isla shaqeyno. Meeshaan suuq, meeshaan abaa waa Libiyan kur, waa meeshaan waa Libiya two waay TikToka.
Adiga markaa sideed libaax qofka ku caawinayso oo live ku diraysid, xawaalada ma tegi kartid.
Amba taleefonka kama diri kartid calaa duul.
Ha, sideedda libaax TikToka percent 50% TikToka goosanaya, anoo Gurceela percentiga goosanaya. Qofki maxaa gaaraya marka? Wax yaraa gaaraya.
Anaa wax kuu sheegay haddaba.
Ha.
Dadkan waxaan dirayaa way cabaan.
Wakaas qofaa soo qoray walaa, wuxuu yidhi Daahirdiin anaa suuqa soo geliyay Ingiriiska, UK aan joogaa. Daahirdiin gabar hejaa dhashay, anaa suuqa soo geliyo yidhi Daahirdiin, wuuna ku qaraabtaa.
Habar Gidir baa dhashay.
Anagaa kala shaqeyno uu yidhi. Se adiga fiiri hadda, gabar adiga Ciisaa tahay, abtiyaasha waxaa ka dhigtaa inay Daarood yihiin ama Isaaq. Wiilaa tahay, hooyadaa reerkay ka soo jeedo anaa wasa ma dhihi kartaa? Gabdhaha Habargidana macay kartaa?
May.
Qofka xalaasha ah, aniga maanta Mareexaan hooyaday dhaleen, Daarood ree awow yihiin, Daarood oo dhan uga xishooda, awowayaashii waay, reerkeenna maaha noqo Daarood, maadaama Mareexaan hooyada dhaleen. Ma dhihi karaa Mareexaan meel ma la soo istaagi karaa wax qadaf ku ah hooyada reer ka soo jeeda?
May.
Nin gabar Habargidir dhashay, gabar Habargidir kale waa dhilla ma dhihi karaa?
Amaya.
Isweydii marka in adeeray arrinta aniga aan maskaxdeyda qaado weysa waa taas hadda aniga.
Maya, abtinimadan xitaa qudhigaygu ku qaraabanayo, ma aakhiraa la joogaa?
Isweydii, waxaan lagu qaraaban aniga waa yaab, aniga waa wareeray aniga walahi aniga waa wareeray.
Abtinimada ma aakhiraa la joogaa?
Aakhira maa jooga. Misena wuxuu ku leeyahay mataqaanaa qolkii uu soo saara waa jaahilnimo meesha u dambeysay, waxyaalaha ugu xun. Adiga maanta gabar Jabuutiyaana tahay, Jabuuti, dadka Jabuutiyaanka inaan u gafo ayagoo dhan oo aan caayo sharafteeda maaha, ayagoo waardii ahayn. Culumaa ku jirta, dad waxgaradaa ku jira, siyaasiyiinaa ku jirta, dad sharaf leh ku jira. Qof shaksi waa dhigi kartaa nin qof waararsanaya oo tagta magaca shaksiyan adiga waa ku dhigi karaa qof waa laata iga tag, laakiin badanaa waxaa jirta waxyaala xaduud aan la mari karin, border. Anigu marka waxaa isku geli weysa gabar Habargidira ay dhashay, gabdhaha Habargidirna waa dhilooyin. Gurceel hooyiis waa gabar Habargidira, gabadha kushan adiga waa gabar Habargidira. Gurceel hooyiis waa dhilo ma dhihi kartaa?
May.
See Habargidir marka u dhashay ninkaan? Waxbaa isku dhufsada abaayo. Aduu hadda adiga aadanaa kala tagteen. Jareer weyn oo dhan maxaa kaa galay?
Waa sun laynii soo diray.
Adiga hadda aadanaa kala tagteen, jareer weyn oo dhan cay ma cay kartid. Adiga asaga waa isguursateen, laba qof oo shaksiyan waa isku xumaateen, waa kala tagteen. Jareer weyne maxay kaa hadleeyeen?
Waxba.
Waxba kaama hadleen, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin qof aan nolosha isku darsanaa isfahmi weyne wey, wax kale meesha ma yaalaan.
Absolutely.
Marka waxa markaan fiirshay, waan fiiriyey qolalkiyaa tegey, ninkan gabdhihii Habargidir ka xiraa, Gurceel hooyiis waa sharmuuta uu leeyahay, gabar Habargidira ay dhashay, abtiyaalowna leeyahay, habaryaalowna gabdhihii Habargidir uu leeyahay. Wixii waa isku kii qaba waayeen. Wallahi bila waa wareeray aniga waxaa yar marka.
Haddaba waa ka iminka laysoo qoro, waxaa la hadhe Guriceel buu rabaa inuu suuqa ka saaro ninkaasi.
Suuqa ma TikTok waa laga tuugsadaa? Maxuu suuqa iga saaraa? Diyaaradii libaaxa laga qaata, waxuu iga saara libaax waa laga tuugsadaa meeshaana TikTok muxuu ka saaraa TikToka? Aniga caanaan ahay qatar, dad 4 milyan haystaa koomba dhigta meeshaan. TikTok maxay tahay? Waa dawarsi.
Absolutely.
Ani hadda 160,000 aa igu xiran, 2da milyan qofka haystaa koomba ila dhigta. Fahamtay? 2 milyan qof haysta ale Gurceelo haye ma fadhisaa? Gurceelo ma fadhisaa? Ale haa, waa fadhiyaa, dhulkan kaa tagaa, Habar Gidir cuno oo kuni ay xataa anaa kuwa saaliile.
Haye.
Ii keeda qofkaan ka qaban. Halo. Midaa isoo wacay, wuxuu yidhi Gurceelo dad badanaa ku daawanaya, adiga gabadhaas waxba ma kala faa'iidaysine, game comban baa ku tuuratiin. Wallaahi bila abay wakaa isoo wacay, lambarkiisa waxaa u dambeeya, lambarkiisa waxaa u dambeeya sheega ii kaan, lambarkiisa waxaa u dambeeya wana u dambeeya. Wuxuu leeyahay qoftaan adiga wax ma kala faa'iidaysiin, wanaagaan ka sheekaynaynaa, waa iska qaraxaysanaynaa, waxa ka wanaagsan oo la raadinaa maxay tahay?
Maxay tahay?
Ha, bal isweydii. Wuxuu ku leeyahay dad badan ayaa daawanaya, dad badan ku daawanaya, koombada ku tuurtano. Fiiri, bal fiiri, koombo ii qalqaalinaya, tuugsi ii qalqaalinaya, inaa maanta dhan qof inaa libaax soo dir iyo diyaarad soo dir, wuxuu ii qalqaalinaya. Fiiri, wax sharaf la miya meeshu dhihi lahaa Gurceel laan dheeraatiin, si fiicana u sheekaysanaysiin, hore u socda. Bal wuxuu hadda nagala hadlaa, fiiri, koombo dhigta ugu qalqaalinaya. Bal Ilaah baa kugu dhaarshee, dadka noocaasaa Soomaaliya ku jira, ka warran walaalay?
Ha, waa gabar baa tiri waa Aniga weeye, isagaa isoo wacay bay dhahdo, Araweelo.
Caraweel maba aqaanba taas. Caraweelaba wallaahi qofa wallaahi oo bilaa qofkaas koomba dhigo ugu qalqaalinooya. Maxaa kala faa'iidaysiin? Ha, maxaa kala faa'iidaysiin uu kuleeyahay? Maxaa kala faa'iidaysiin? Gabadhan waa gabar walaashaya, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar marwe ah, meel degan. Faraantigii waxaa ugu jira, marriageka ugu jira nin Faarax Soomaali iyo balaayo magaas, wiil Faransiis oo wadanka Faransiiska iskale u dhashay ayaa qaba.
Wakaas.
Haddaan fiicana gabadhan ma naga tagteen? Dad fiican haddaana faaraxyaasha nagama tagteen? Wax nagu dhex jiray.
Sidaasay dhihin Guriceel, acuudu shaydaan.
Wallaahi, billahi.
Aniga Aniga saasay dhihin, nin Soomaaliya nimaan guursan Guriceel.
Maalintaa noo dhamaysay, mataqaanaa? Maalintaa noo dhamaysay, maalintaa tiri gabar bikra ah nin walba hadda ay guursan karaa. Maalintaas waa noo dhamaysay. Faarax waa jabna maalintaas. Horta aniga ma ogtiin maalin video aan iga duuba? Ma ogtiin hadda ka hor adiga Aadan mar isla joogteen oo isqabteen, adigoo isxabaarsan oo Aadan aad wax balaayo qasri u malaysa uma marinaysay, video aan iga duubtay? Wallaahi videos meel u yaalaa oo aad tiri ninkaygaan ku kor qadeynaa ninkayga. Maalintaas waa duubtay, wallaahi oo bilaa videos meel u yaalaa, waa igu soo dhacdaa hoose ani fadhiya maalintaas saa u qoslaayo. Waxaa idhi hadda in la isqaado ma aana wax ma jirto. Toddoba famil ahaydeen, toddobadii famil hal midaa ka soo haray, mid la dhihi jira mataqaan Garweyne inuu Jibuutiyaan Isaaq inuu ahay ma aqaana, asaga naagtiisa
Ha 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 ha, Xuseen.
Garweyne xariif u ahaa. Islaanta markuu hadal yiraa waxay kusoo tursaa caagad biyaa iyo koob qalaw.
Waa la taagay Xuseen, maad og tahay? War maa laga hayaa?
Abaay waa Waay abaay, ninkaas kuma dhiyaan ah, waa waay, meeluu ka baxa waa waay abaay.
Waa la taagayba ninkaas.
Dib dambe uma arka wiilkaas caan u
Waa la taagay, suuqiyaa laga saar, waa la taagay wiilkaas.
Ilaahay ha caafiyo, wallaahi Ilaahay ha caafiyo. Xataa midaan Xataa middaa laleeyahay mataqaana Zainab Chicha midda laleeyahay.
Doon dooni ma jirto.
Zainab Chicha midda laleeyahay, xataa ninkeeda ayadoo xambaarsan inoo keento soo moogid isagoo xambaarsan yahay.
Ha ha ha, ninkaygii.
Markii dambena waxay noo yimaad ayagoo warqado isku haystaan oy leedahay naa kaloo dariska ah qababa.
Yaa.
Waxaa jira, yaa kaloo jiray, waxaa jiray alla dad badanaa meeshaan soo gala, dad badan oo famila ah. Familku meeshaan maasha Allah dadku ma yaqaanaan.
Horta familku meeshan hadday isla yimaadiin way ku kala guuraan. Aduni fariidaa too naagtaa uma keentid.
Ma keeno Daahir Cali anaga haddaan keenno waaba maxaa ka keenayna abaay? Naagteena manaag la qabo oo marwe ah oo meel degan maxaa ka keenayna?
Fariid, Fariid.
Annaga yaaba waalanba cilaaj noqona meeshaan saa ugu dhex jirneen, maxaa ka keenaynaa hadda? Aniga maalin walba islaanteeda waa ila hadashaa, waxaan happy kuma ah. Ilaahay dartiisa ugu dhaafta maan wallahi is happy ku ahayn. Wallaahi oo bilaa maanta walaasheeta waxaan kaa qarsada gabla Allah iga dhigo inaysa happy ku ahayn. Walaalo waxaan iska dhaaf dadkaan la caynaayo, fawaaxishadan ilmaad leedahay. Wallahi maalin walbaa la ila hadlaa. Ilaahay one day ha iga madoobeeyo, wallahi walaashay one day Ilaahay ha iga madoobeeyo. Wax fiican maan abaayo. Maanta qof wuxuu kuusoo qora hooyada anaa was, hooyada aabbee la joogto da 80 jira ayaa nin wuxuu iisoo qora hooyada anaa was. Waa hooyadoo da 80 jir ah. Ha, maxaa ani dembiga hooyada anaa u keenayo soo maa?
Waa run.
Ha, marka abaay Allah naga madoobeeyo, wallahi oo bilaa tola abaay Ilaahay ha naga madoobeeyo. Wax faa'iidaa male, lacag kuma haysano. Maalin walba maaragtay xoolo la tuugsadana meel laguma gaaro. Maanta oo dhan qof maanta oo dhan libaax uu kuu dira, hadhow libaax wuxuu leeyahay maalintaas tuu kuusoo fariisto kuleeyahay anaa wax u diri jiray. Waxa la isku dira xataa waa lagugu sharaf sheeganaya soo mogid.
Been maaha taasi.
Ha, maanta oo dhan wuxuu kuleeyahay anaa wax kuu diri jiray. Ilaahay in noolee taa wax ii dirta maanaa
Waxaa ku dara markaad soo fariisanaysid baa leedahay arsaaq yaa fataax, arsaaq yaa fataax.
Ha, hadda ha wallahi been u malaysaa. Qofku moogta qofna garasho wax kugu diraa, qofna aflagaado wax ku diraa. Adiga garasho haddii wax lagugu diro waa okay, laakiin aflagaado wax lagu dira abaayo kuma soo xaji kartid, ma sadaqaysan kartid, ilmahaada dugsi ugama bixin kartid, adiga dharka ku gadata xataa waa xaaraan. Lacag aflagaado lagu keeno waa xaaraan.
Waa run.
Hadda adiga walaasheeta se adiga hadda walaasheeta maalin walba Ha, hadda adiga walaasheeta maalin walba haddaan ku caayo oo Amiiro maalin walba ku caayo, uurka iga nacee soo moogid.
Xitaa dhiiggaagii wuuba galay, waad cunaysaa.
Xoola kaama hays, igama haysatid, xoola kaama haysto, dad walaalahana moogtaa. Macnaha jir hilibkaadii aan cunayaano.
Been maaha.
Ha, wallahi bilaa been kuma sheegaya. Lacagaha meesha lagu qaato misena lacagaha ugu badan oo TikTok laga qaato raggu qaataan, dumarka cawradooda ku qaataan, gabdhahay ku qaataan. Annaga rag isma cayna soo moogid. Kun gabaraa laga xiraa iyo hooyo.
Waa run. Naag la caayo.
Ha.
Ee dee kuwa wax bixinaysa oo naaga uma badnayo kuba.
Maba ku bixiyaanba gabadha Soomaaliyeed lacagaha dumar dalka Soomaaliya wuxuu la degi la'yahay uqubada dumarka Soomaaliya laga galo wey. Waa kufsanay, caloolay nagu soo qaadeen, wayna foosheen, way nagu walaceen, wayna soo koriyeen. Farjigaas la caynaya waa ka soo baxnay, naaska wax laga sheegaya waa midkaan soo jiqnay. Dumarka Soomaaliyeed dunuubtii iyo dembigii laga galo waa Soomaaliya waxay la degi la'da.
Inaa lillahi wa inaa.
Wallah, wallah, marka Ilaahay laga boqo.
Walaahi taa waa been hayn.
Ha, marka dumarka Soomaaliya ha si kaana cafiyeen, meel walbay joogaan, si kaana cafiyeen. Wax kaloo samayn karna male. Mid xun iyo mid fiican baa idinkaa dhalay, si kaana cafiye. Aniga hadda walaa been umaysa. Hadda fiiri, adi hadda wiil ajanabi ku qaba, soo maaha?
Sax.
Markuu choiceka adaa iskale, inaan kugu colaadiya maaha.
Absolutely.
Adaa choiceka iskale, aniga adiga mas-uul kaama ihi. Adaa choice garaystay. Macnaha inaan marka kugu bulod gareeyo aan ku idhahdo maxay u guursatay, maxaa anaga hadday guurs anagoo Soomaali ah oo wiilo Soomaali gabdhaha anagii annagaa kufsanayna, maxaa dad kale ka sheegaya marka?
Ka waranay.
Ha, gabadhaan waxay kaaga carartay.
Inay kufsadaan. Ya.
Waxay kaaga carartay gabar Soomaali oo laa ilaha illa Muhammad rasuul oo ashahaadanaysa oo dhiiggaada ah oo kule walaalo walaasha oo kale iga dhaaf xumaatadan, waxaan iga jooji kule ayaa kufsanaysaa. Maxaa qof ajaaniba ka sheegaya marka?
Ah.
Waxba kama sheegi karto qof ajaaniba.
Wallaahi been maaha, ajaanibku saas ma samaynayo.
Ajaanibka labuu samaynayaa: sharciga waddanka inuu kaaga boqo, fiiriya, iyo inuu bini'aadnimo kaaga boqo. Labadaasuu samaynaya. Laakiin Soomaaliya islaamnimo kaaga qofka gabadhi islaamnimo ugama baqayno, dhiig ugama baqayno, cirdigeeda sharafteeda ugama baqayno. Intaasba fiiri, adoo muslim sheeganoo laa ilaha illa Muhammad rasuul oo shahaadanaya oo wax oo salaad tukanaya aa qaabkaa samaynaya. Hadhow markay dad ajaanib inaan wax ka sheegna anaga ceeb waay. Wadamo islaamida joognaa, sharciyaa islaamiya wadana. Aniga hadda baasboor Maraykanaa wataa, still waxaan leenahay laandheerana. Maxaa laandheerana? Nin islaami caddaana sharcigiisaan wataa oo diyaaradda ku raacay. Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Digil, Mirifle, Jareer kuma raaco, iyo Madhibaan iyo Xar iyo Gubooy. Waxaan ku raacaa nin caddaan ah oo istaaga ku kaadiya, sharcigiisaan wataa. Laandheernimada sheegana marka ii sheega baa.
Wallaahi been maaha.
Maxaa laandheerata? Laandheer waxaan u aqaan ninka dalkiisa u hagaagsan yahay, dalkiisa u dhisan yahay, nabad ka jirto, peace ka jiro, dadka lagu xadgudbeen, caadi loo nool yahay. Ninkaas saas laandheero u aqaana. Laakiin nin dhul islaameed ku nool oo dhul islaameed sharciisa wato oo niman islaameed yidhahdeen maadaama ay la joogaan oo qaxooti ay yihiin, u ogolaada opportunity waddanka inay ka shaqaysan karaan, inay sharci ka qaadan karaan, inay laysan ka qaadan karaan, u ogolaada. Bini'aadanka xaqu bini'aadinimay noo fiirsheen.
Waano beriga haddii dhulkii nabad noqdona iska noqonaysin weeye.
Haa. 40, 35 sanay nahaayaan dadkan ajaanibka, way daaleen. Hadde hadday one day way dhihi karaan waddanka.
Wey.
Inaad stateka marka focuskaana saaran tuuganimada, balwadda, dembiga, saas waaye. Stateka keliya oo focuska la saaro waaye, saasa loo saaran yahay.
Inaa lilah wa inaa ilaihi.
Adiga waxaa tiri muslina, muslina anaa tiri waxbaa dhacday. I don't care waxaa taa lagu leeyahay, lacagaa dhacday, aday kuu taallaa. Waxaa diinta aaminsanta aday kuu taallaa, tuugka dhalo.
Absolutely, taasaa beenaan hayn, absolutely.
Maxaa iga galow kuleeyahay haddaa muslimta? Qof walba religionkiisa free u yahay, wuxuu uu aaminsan yahay, laakiin xoolaha naga dhacday. Marka qofkaas intuu dadoo wasaqeynaya, mataqaanaa, nationka Soomaaliya o dhan, communityga Soomaaliya o dhan wasaqeynayaan, soo ma ogid?
Ah.
Marka abaa dhib badanaa jira. Ilaahay dalkeenna nabad ha ka dhigo. Ilaahay sida Jabuuti oo kale nabadda ay ku nool yihiin oo kale Ilaahay ha naga dhigo Muqdisho. Anigu Jabuuti walaalahay waa taageersanahay, nabaday ku jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu joogo xataa waddanku nabad ay leedahay. Maray noqotaba retire uu noqonaya, mar uu macnaha da' noqdaa dhici karta, soo maaha? Laakiin qof baahanoo cusub intuu imaan lahaa asaga inuu.